Gabadh yar oo dhalinyaro ah faamilkeedii faamil problem uu ku dhacay oo hooyo iyo aabbo way kala tageen. Markaa hooyaday way tahriibtay oo Yurub bay gashay. Annagu markaa labaan ahayn, wiil iyo gabadh baan ahay.
Haye.
Marka hooyo way naga tahriibtay, aniga habriirtay baan la noolaa.
Haye.
Hooyaday iyo aabahayna waxay kala ahaayeen laba faamil oo yacni kala durugsan oo Soomaali isla ah, laakiin yacni dee laba gobol baan ka soo kala jeednay.
Waa gartay.
Waxaan la noolaa markaa habaryartay, faamilkii aabahay. Aabahay iyo hooyaday say u kala tageen maba aana arkin. Markay hooyo iyo aaba kala tageen, aabana dee gobolkiisiibuu iska jiray, hooyana way tahriibtay. Markaa inankii walaalkayna abtigay oo baadiyo joogaa qaatay, aniguna habaryartay oo meel tuulaa degan baan la joogay.
Waa gartay.
Waxba barashiya waxyaala noocaasa layma geen. Markii hore aan aadka u yaraa, adigu hooyo anoo 5 sano jira iga tagtay ilaa iyo sami qurux aad baan kuu salaamayaa qaali. Anigoo yar bay hooyo 5 jira ayay tagtay. Markaa waxaa dhacay inaan waxbarashiyo waxba laygeyn. Adigu 2 sano meelaha ayaan maxaan ku idhaahdaye dugsi qur'aana laygeeyey. Markii aan adigu 10 sano soo gaadhayba dugsi qur'aankiina waa layga reebay. Qur'aanka marka xoogaa adigu baan ka bartay, waxbarasho kalena laymaba geynbo. Dee habrirtay waxay lahayd suuqley dadka hilibka iyo waxyaalaha kawaanka iyo joogay ahayd. Anigaa markaa xaafadda joogay. Habaryar waxay lahayd carruur bay lahayd, shan caruuray lahayd, shantuba waxbarashay aadi jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa dhacday marka inankii habaryartay dhashay ee ugu weynaa ee curadkeeda ahaa ayaanu isjeclaanay markii aan soo weynaaday oo dee soo bislaado tabaandha noqdo 16 sano soo gaadhay.
Yaa.
Inankii habar curadkeeda ahaa.
Habar wadaaga.
Habar wadaagay.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay bis waxaan ahayn caawa ku soo qorina. Caawa sheekooyinku waa macaayin. Aad bay macaayin. Weligiin habar wadaagin hablo ma shukaansateen. Ku soco. Haya.
Habar wadaagay iskuulka markuu baxo aroortii uu iskuulka aado, xoogaa kadib uu soo laabtaayo iskuulka bareegu ka soo dhuntaayo gurigu igu yimaadayo. Maalin oo dhan gurigaa keligay baa jooga, carruurta kale iskuul bay aadaan, maba soo laabtaan asagu. Laakiin bareegi markii loo soo saaraba big buu soo dhahaa. Aadna wuu u fogaayo tuulada ayartaa geeskeeda kaliu ahaa iskuulku dhiganayo.
Adkaatay. Haya.
Allaale marka bareega loo sii daayo soo cararaa soo cararaa gurigu imaadaa, halkaasaan maalin oo dhan aniga asagu joognaa.
Marka maxaad ka sheekaysataan maadaama aad yaryar tihiin? Gamca gamca gamcays ma fi?
Wallaahi Maya, markii hore dee maadaamaan isku meel ku kornay oo markii horeba ilmaha walaalaha xitaa qaar saaxiibaa jira oo sheekadu isugu baxdo oo gaar ahaan isu sii fahma. Markii horeba asagu dee waanu haddii ciyaar la dhaho, haddii saaxiibtinimo la dhaho, haddii walaalnimo la dhaho, aad baan isku sii fahmi jirnay. Laakiin markii asaguna dhowr sano iga weynaa, markaa aan 16 sanaan jiraa, isagiina markaa secondary ku jiraa, waa ilaa iyo 19 meelaha.
Haya.
Aduu 2 sano 3 sano iga weyn yahay. Waxaa dhacay marka inuu aanu markii aan soo weynaanay dareenkayagii de inuu isdoonaya aanu aragnay oo aanu saa isu fahanay, isu sii fahanay. Maanta dhan hawshii buu ila qabanayaa, dhar haddaan dhaqayo wuu ila dhaqayaa, haddaan cuntadii karinayo dhinacaas ka soo jarjarayaa. Waan gaajoodo iskuulkii waan ka soo cararay, maxaad karisayoo maanta dhan? Markaas walaal qaday iyo waxba ma karina, kaalay ii kari buu dhihi. Markaasuu sashi ila jarjari. Maanta dhan jikadii baanu maxaan ku idhahdaa ku wada jirnaa. Waxaa dhacday marka in dee jaarkii meeshuna guriguna guri dee aada u weyn oo dhisan muu ahayn oo ganjeel iyo waxaa ku xiran yahayo xoogaa dee duurduur iyo wax noocaasa jiingad iyo wax isku dhidhisan baa nooga dhisnaa.
Haya.
Marka islaamihii jaarka inay dhahaan naa wiilkani wax maalin oo dhan maxaan ku dhahdaa gurigu ku jiraayo habaryartay laygu diray oo la yiraahdo gabadhan iyo wiilkani guriga unbay ku jiraan, inantan way soo kortay iminka, inantan iyo ceeb kuu soo jiidin.
Haya.
Inankani guriga kama baxo, iskuulka ma aado, banooni ma aado, 24 sac gurigu kuu dhex fadhiyaa.
Haya.
Marka inantaniyay kuu soo jiidin, ceebyay kuu soo jiidin.
Haya.
Habaryartay mar walba way igu qaylin jirtay. Heer markii dambe waxay gaadhay markay barqadii tahay guriga ku soo laabato, isagiyo guriga ku jira ay timaado, "Waryaa, ma iskuul baan kuu dirsaday mise haa naagtan baad guriga, maxaan ku idhaahdaa, kula jirtaa adigu?" Habaryartay meeshii colaad aada u xoog badan bay igaga qaaday. Waxaa dhacay markii dambe in dee anigii ay dhahdo habaryartay, "Waxaan kuu dirayaa reerkiinii iyo aabaha iyo ciddiinii baan kuu dirayaa."
Haye.
Anugu gabadh yar oon soo inaan waan ku soo koriyey, ilmahayga oo kale aan kuusoo koriyey, laakiin inaad wiilashaydii gurigayga ku soo meeraysato hadhowdii aniga walaashay cuqdad iyo qaada ma rabo. Markaa hooyadayna lama soo xidhiidhaba.
Haye, habariteed ma jacayl xaasid baa mise way ku saxsan tahay? Ma ku saxsantahay mise waa jacayl xaasid? Way ku saxsantahay, waa qosolka, waa jacayl xaasid, waa oohinta. Ku soco.
Hooyana lama soo xidhiidha iyadu. Hooyo se u tagtayba waxay gashay Yurub bay gashay. Hooyo shil bay sii gashay oo xagga madaxa waxyaalo badan ka soo gaareen oo jug ah. Hooyo markaa xaggaas iska joogtaayoo nama soo xidhiidhiso. Aniga aad baan u dayacanahay. Habrar maalinkii dambe waxay igu tiri, "Maadaama aad anigii igu soo meereysatay oo gurigaygii iyo wiilkaygii aad ku taagan tahay, dee gabadhay waad weynaatay, ma doonayo marka inaad anigu ceeb ii soo jiidid oo walaalaha iyo faamilkaygu hadhow idhahaan inantii yarayda ay haysay bay wiilasheedii faraxumeeyeen. Marka waan ku dirayaa reerkiini baan kuu dirayaa."
Haye.
Habar maalinkii dambe gaari bay saa.
Haye.
Marka habartay weligay yaalaheed hal bil ama 2 bilo isku xigta hal shay laba shay imay wada gadin. Hadday dirac ishiida ii gado, diracaasu ilaa u dhammaado mid kale imay gedi jirin. Anu dadka asxaabta lama ahayn.
Acuudu. Haye, habar xaasid baa.
Ma bixbixi jirin. Laakiin inanka yarkaa, maasha Allah, lacagta nus saacaha loo siiyo wuu ururin jiray, wuu ururin jiray. Markuu xoogaa joogaba, maxaan ku dhahdaye, dirac shiduu iisoo qaadi jiray ama kareem ama saabuun, wax alaala waxaan u baahana isagaa ii keeni jiray.
Haye.
Waxaa kaaga daran, Cabdiqaadir, oo 12-ka maanta waanu ishorfadhin jirnay, waanu sheekeysan jirnay, waan ciyaari jirnay, laakiin asaguna wuxuu dareemi jiray inuu dee jecel yahay. Waan ka dareemi jiray, anna waan ka dareemi jiray, asna wuu iga dareemayaa, laakiin weligay "Waan ku jeclay, waan ku jeclay" ismaanan dhihinba.
Haye, jacaylka horta maxaa lagu dareemaa? Qofba sibuu ku dareemaya. Bal jacaylka waxaa ku dareentaan soo sheega. Jacaylka maxaa ku dareentaan? Ku soco.
Subaxdii markii aan soo kaco kale oo aan aroortii kaco oo dee salaadii xilliga loo kakacayo ee habaryar kicisoo dhahdanaa, "Kac, dabka iyo shid," waan ordaayo qolka wiilasha. Dee wiilasha kale waa yar yar oo asagaa ugu weynaa. Qol bay marka keli kulligood seexan jireen.
Haye.
Qolkaan dalaq odhan jirayoo waan fiirin jiro, salaada u kicin jirayoo yacni maalinkii oo dhan hadduu iga maqan yahay, intuu yaroo maqan yahay iskuulka ku maqan yahay, in yacni qof welwelayo oo wax ka maqan yihiin inaan ahay baan dareemi jiray.
Waa gartaa.
Asaguna "Wallaahi waan kuu xiisay oo maanta dhan waxaan u malaynayaa inaan maqnaa," buu dhahaa markuu guriga yimaado. Mar allaala markaa is aragno farxad iyo qosol iyo dhoolla caddayn, laakiin qofna qofka kale ma dhihi karo "Waan ku jecla."
Waa gartaa.
Waxaa dhacay marka inankii inay habryaray markii dambe iyadoo cidna u sheegin oo xitaa odaygeedii waxba u sheegin, maalinkii dambe ay gaari iisoo karaysay. Subaxdii alasaydii salaad subax markii la tukaday, wiilashii iyo dadkii oo dhan oo hurda oo maalin jimca ay tahay oo iskuul jirin bay i kaxaysay. Waxay igu tiri, "Nakeen habaryar." Markaa bacbay waxay ku sidaashow laba dirac iyo waxay iisoo gadayoo dhar soo qaaday, waxba imay dhihin. "Nakeen, adeeg baan raadinaynaa," bay igu tiriyo. Gaarigii meeshii istaankii baabuurta laga raaciyay geysay. "Fuul," bay igu tiri, "baabuurkan."
Arxaasisana habartaasi. Waa gartay.
Markaas waxaan ku yidhi, "Habaryare, xaggaan u fuulaa?" Sita na adigu fuul, hana weydiinine, fuul baabuurka, meeshii ku geeye arago, annagaa meel kugu ballamino, meel kuu dirsanay.
Haye.
Gaarigii uun baaban dee iska fadhiista meel shidhkii bay ii goysay kursiyaho. Meel allaale xaggaan u socdaa iyo xaggee aan ku socdaa iyo anigii waan yaabanahay, dhabankii gacantaan saa isugu hayaa, talow xaguu gaarigan ku wadaa? Na adeeg baad noo soo adeegaysaa, fuul gaariga unbay igu tiriyo. Gaarigii wuxuu socdaba socdaba dee gobolkaluu tegey. Gobolkii markuu tegey wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaa laygu kaa soo ballamiyey inaa magaalo hebla gaari u socda aan ku saaree, soo dego." Ninkii wuu soo dejiyey, meel makhaayaduhu i keenay.
Gabadh maqaayad joogto ay wax ka cuncunayeen oo rakaabkii waxa ay wax ka cunaan buu ii keenay. Wuxuu yiri gabadha yarta caawa seexi. Reerkoodiiyo meel heblo u socdaa laygu yiri gaariga u sii saaray intaan baabuur u helayo.
Haye. Haye.
Inanta habeenkii meel bay i seexisay. Aroortii markii waagu baryuu ii yimaado igu yiri adeer gaarigii baan kuu helnay soo bax.
Haye.
Baabuurkii bay maxaan ku dhahdaaye lay saaray. Ma garanayo aabahay magaciisa un baan garanaya, inuu nool yahay ma garanayo. Maxaan ku dhahdaaye adeerada iyo faamilkeygii waxaa dee qabiilkii wixii korkaan ka hayaa, laakiin de qof kama garanayo, qof aan lambar ka haya ma jiro, qof laygu yiri qofkaa u tag ma jiraan, gaariga unbaa lay saaray.
Waa gartaa.
Gaarigii magaaladii uu u socday markuu tegay unbaa waxay igu yiraahdeen dee waa la degtay, maa degatid, rakaabkii iyo dadkii wixii saaraay oo dhan baa ka degtay.
Haye.
Markaasaan aniga dee hareerahan fiiriyo, meelaan u degto ma garanayo, meelaan aadama aqaan, soo degoon baa laygu yiriyo waan iska degtay, dhulkaan tegay, bacdi yaraaya ay labada shiidka ay igu soo xidhay baan gacanta ku wataa. Meesha baan gaari baan iska dhinac istaagayo, dadkii qof walba wuu meesha u socday buu aaday. Maamo weynoo markii dambe ayaa waxay igu tiri gaariga saaray, eedda maxaad ma qof baad sugaysaa? Waxaan ku yidhi eedda maya, qofna sugi maaye. Meelaan u socdaba ma aqaan, qofna ma sugayo.
Haye.
Markaas waxay igu tiri oo waayo hadda gaariga miyaan iska saareen? Markaasaan ku yidhi waan iska saarnaaye de anigu ma soo fuulin, habarartay baa isoo saartay, waxaana laygu yidhi reerkiina halkan dega. Aniguna cidba kama aqaanin reerkayaga.
Haye.
Waxaa dhacday maamadu ay igu tiri nakeenayda anaa kuu raadinaya reerkaas, reerkiina iska iskaalay baagadan iisoo qaado. Inakeena wiilay dhashaa u yimaado maamadii wayna kaxaysa meeshu, marka waa magaalo weyn oo caasimad ah.
Haye.
Tagsigii buu nagu qaaday wiilkeedii, waan tagnay gurigeedii baan tegey. Maxaan ku dhahdaayey maamadii markaan gurigii geeyey, guriga waxaa la degan gabdho wiilasheedu qabaan iyo gabdho ay dhashay iyo waa guri weyn oo reer faamily degan yahay oo dee aada u weyn maasha allah aho. Guryaha dee inta saa loo dhiso tigtoonowda la dhaho, deyrka weyn la isugu soo xidho, qolalka badan ay saa ugu safan yihiin weeyaan. Marka faamil dhanoo dee aan toddoba qoys ka yarayn oo isku faamil ahaa degan.
Kow hadda adkaanaysaa. Walee wata lagu guumaystay idilay. Waa gartay.
Alla markaasay waxay dhaheen gabdhihii hooye gabadhan ayaa dhalay, ma abti hebel baa dhalay ma? Markaas waxay tiri naa gabadhan baa anaa gabadh baan idiin soo helay, gabadha orda masquul geeyo meel fadhiisiya. Markaasay gabdhihii marba iyo hooye yay tahay. Markaas waxay dhahdaa waan maqlayaa markaa. Na waa laytal Khadar yar oo aan meel inooga soo helay aayarko maxaan ku dhahdaa iska aamuso. Yay tahay iyo yaa tahay waxba ha dhihine aamusa.
Walaytul qadar. Haye.
Marka gabdhaha qaar baa ilmo yaryar haystaa, qaar baa xaamilooyina, dee waa faamil dhan oo aada u weyn oo iskor saaran. Adigu islaantii markii hore de waxay igu soo kaxaysay eedo faamilkaagii waxaa anaa kuu raadinaya. Dee waaba cuntadaa cun jikada gal. Markaan adigu dhowr beri joogayba waxaa laygu yiri gabdhihi yaryarkaaba de adigu inay ila sheekaystaan iyo shaqada saasaan u qabanaa. Marka anagu iskuul baan aadnaa, waa inaad halkaa ka qabataa adigu. Dee caadi baa reerkii xaggaad ka timi, xaggaad u socotay iyo maalinkii lay weydiiyaba maalinkiibaa iigu dambeysay.
Haye. Reerkaasi reer fiican ma noqon doonaan mise xaaladaha ku jeexjeexi doonaan? Bal soo qora. Anigu waxaan is leeyahay reerkaasi xaaladaha ku jeexjeexayaan. Ku soco.
Waxaa dhacay marka in sidii reerkii adigu ayaantii hore xoogaa waa la dee waxaa laylahaa waa gabadh waa martiya wuxuu qubayso wax cun waa weji farxad iyo weji wanaagsan iyo waxbaa lay tusi jiray. Markaan adigu dee 7 beri meelaha joogay baa wax allaala wixii dee 1000 ciyaala ayaa xaafadda jooga, wax allaala wixii dhar derbiyada ku jirjiray, kuwo maxaan ku dhahday foostooyin halkana sanad ka hor lagu ururiyey, wixii oo dhan uunbaaba halkan la iisoo dhooba.
Yaa.
Marka meel geesahoo geeskaa guriga geeskiisa meesha ganjeelka u dhowbaa geed yari ku yaalaa, tuubana way ku taalaa marka.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hadda adkaatay sheekada marka. Haye. Soomaalidu kuma noqon.
Meeshii unbaa
Yaa.
Meeshuun baa ku dhahday tuubo yar baa ku taala, geed baa ku yaalla, meel dharka iyo waxaa reerku ku dhaqaano. Halkiibaa wax allaala wixii dhar xaafadda yaalay iyo surwaallo jeemisa iyo waxyaala dee hudheerka inta laga soo saaray meel halkana lagu guray ayaa wixii oo dhan baa la soo guray. Dabiya dacal baa gurigii laga maray.
Haye. Mm, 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 mm. Wallaahi billahi Soomaalidu iskuma naxdo. Soomaalidu iskuma naxdo, weliba gaar ahaan hablaha markay dhibaataysan yihiin. Haye.
Alaabtii adigu sidii baan maalinkii, Cabdiqaadir, oo 12-kii maalinkii baan dharkii dhaqayay, gabalkii baa iigu dhacay. Markaasaa marba waxaa la dhahaa weli miyaadan dhammayn? Habeenkii baa iigu dumay. Subaxda waagu markuu soo bariyay marka leydh baa geedka ku hoos xiran oo habeenkii oo dhan leydhkaasaan ku dhaqayay. Waan daalay, aroortii aan dhaqa baan ku yidhi islaantii, oo markaasaa laygu yidhi may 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 may, dharkan haddaadan dhammayn caawa ma seexan kartid xaafadda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuuradda sorry bas ka soo dhiga sorry. Inantaa waa la xumeeyey. Haddayna daawanaysaa, sheeko aad u xun baa ku dhacday. Qofka saas loo gelayo waa qof adigoo kale ah, u qalmay farxad, u qalmay nolol qurux badan. Aad iyo aad ku soco.
12-kii habeenkii, Cabdiqaadir, oo waagu markuu soo dhaweeyaan dharkii aan dhameeyey. Markiibaan waxaan isiri saa u jiifso, yacnii jidhkii meel walba xanuunka seedihii 12-kii maanta iyo 12-kii caawa, bal qof adigu dhar dhaqayay oo barafkii iyo qabowgii dabaysha intay ku dhacday haddana caawa oo dhan jidhkii oo dhan u xanuunayo unbaan saas maxaan ku dhahdaye isu tuuray. Wax yar markaan saa u jiifay baa laygu yiri kac kac kac, ilmihii iskuulkii wixii baa u diyaaro quraacdii.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inantii xalay oo dhan wax maryaha maydhaysay lagu shaqaysanayay ayaa haddana quraacdii loo kiciyey. Ku soco, miyagaa qaba talo.
Waxaa dhacday maalinka isagaa hawsha sida iigu bilaabatay ayaan maxaan ku dhahday ay iigu bilaabatayba noloshii isla maalinkii aan reerkii 7 beri la joogay siday isu bedeshay maalinkaa ay isugu kay bedeshay ayay maxaan ku dhahday u socotay.
Haye.
Hadday noqoto guryaha hagaajintooda, hadday noqoto islaamaha mid walba carruurta ka soo dhaq musqusha, halkaa midbaa qolkaa hortiisa midbaa ilmo yarbee ilmahan ku fadhiisanaysa, qolkaa kale midbaa ku fadhiisanaysa, intaasoo caruura toddobadaa qol toddobadaa qoys ku kala jiraan u dhexeeya.
Oo ciyaa xitaa carruurtaada xarka ka maydhaya.
Anaa xaarka ka maydhaya, anaa u qubeynaya, anaa cuntadii u karinaya.
Oo maad intaad xanjo maad intaad maad intaad xanjo soo iibsatid dabada kaga dhajisid maca carruurta. Xaarkii waa ku dhegay. Haye.
Cabdiqaadirow, nolol mugdi ah oo tii awal aan ku jiray dee ayadu caruurna xaarka ma dhaqi jirin, ilmuhuna ima dhibi jirin oo ilmuhu dee walaalahay bay iska ahaayeen, inkastoon dee guriga dhanba maamulkiisa anigu aan hayay. Tii baaba janno ii noqotayba.
Haye.
Waxaa dhacday banaanka iridda layma diro, adeeg layma diro. Maamadu waxay ku dhahdaa anoo iridda taagan hadday aragto gabdhaha, nayaa gabadhan ma inay ilbaxdo magaalada gashaad rabtaan? Haddaan xitaa fadhigiina idinku keenay dad nool, xitaa haddaan idinku keenay ma haysan kartaan.
Haye.
Gabadhan iridaya istaagin anoo maqlaya ayaa maxaan ku dhahdaye maalin walba aan maqlayaa hadalla noocaas: gabadhan iridaya istaagin, gabadhan dukaanka adeeg ha u dirinina, gabadhan maxaan ku dhahday magaalada ha kala barinina, tuulay ka imaaday, dadkeeda dad kuma le meeshan, dad ma taqaano. Markaa idinku gacmihiina dhibaataha ku raadsanina. Waad aragtaan guryihiisa u dhalaaleen, waad aragtaa sidaad u nasateen, gabadhan ilmihii idin xanaaneynaysa, Ilaahay idiin soo diraan idiin soo helay, inaad maxaan ku dhahdaa ilaashataan weeyaan.
Masiiba kugu dhacday. Islaantaas bal ka warrama. Haye.
Cabdiqaadirow, sidiisaanu ahaa gabadh weyna aan ahay oo dee aanan ilmo yar markaa miihiyo 16 sano, sanadkaygii 17aad baa ii socda. Kareem la iima gado. Ha sheegin gacmihii oomadii aan kula jiran mara weelka ku dhaqay mara dharka ayaa gacmihii oo dhan qolof baasaa iiga kacday. Gebigaygiiba yacni Awal hore wiilkii habartay dhashay baaba kareemka iisoo gedi jiro oo habartay ii dhaamayo, ma waayi jirinoo xaafadaha deriska, hablaha jaarka iyo waxaasoo dhan baan aqaanay. Laakiin iminka dee waxaan ahay qofkaa gurigaas uun ku xidhan 24-ka saac, saan u ordayo ordayo, wadnihii i caddaaday. Habeenkii waxaa laga yaabaa markaan saa u jiifsaday inaan qaylo dee, yacni qof daalan oo nasanayn oo maskaxdii buuq uga furan yahay, marmar baan iska soo boodaya, qaylinaya. Markaas hameen barhkii kabta ordaysa, nabarka ordaya, naanaga aamu. Qolalkii oo dhan baa marka layga soo saaro, waxaan seexdaa meel yaroo islaantu mar ay ari iyo waxaysan jirtay, meel yaroo guriga deerka dhexdiisa ay u dhisatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Meeshii baa baan dhex seexdaa.
Waa meeshii ariga loogu talagalay xoolaha.
Meesha xoolaha loogu talagalay. Neef yar iyo wax bay ku xareysan jirto, waa meel yaroo jikada agteeda oo qol qol yar ahaan camal ahoo. Meeshii baa laygu yidhi naawad qarow badan tahay oo habeenkii waad isla sheekaysataayoo inaad waalnaan jirtaan u malaynayaaye, halkaas seexaa laygu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama. Adigoo meel xoolaha loogu talagalay hurdo, ka waran. Bal sawiro adiga hal mar adigoo inan baad tahay, bal sawiro adigoo inan yara farxad u qalma inaad labisato, ismarmariso, isdhaashato, magaalada tagto, hudheelba tagto. Waxaa iska daawa meel xoolaha loogu talagalay lagu seexiyey. Maxaa dareemi leeyihiin? Haya, thank you hala, aad baa u mahadsantay walaal. Haya.
Hala, thank you, thank you walaashay hala. Waxaa dhacday habeenkii dhaxanta qabowga, dee waa Soomaaliya oo maalinkiina waa iska kulayl, habeenkiina barafka adduunka iyo dabaylaha soo dhaca.
Mhm.
Meeshu waa meel yar oo kor ka bannaan oo dee loogu talagalayba sideedaba inay xoolo lagu xareeyo. Busta ma haysto, maxaan ku idhahdaaye, waxaan qabowgaa ka gala mare, joodar yaroo dee dhammaaday dhammaado ilmo yaryari say ugu kaaji jireen banaankaa lagu tuuray baa laygu yiri kaa ku seexo aan habeenkii dhinacaa uun shamiito weeyaan. Marka meesha shamiitaa lagu dhisayo aan iska dhigaa.
Waxaad samaysaan idil uun yaanu naga tuurin, dadku tuuraya wuu cuslaanaya lifeku. Hal mar dhammaantiin noo garaaca shaashadda. Sheekadu meeshii ugu macaanad bay maraysaa. Idil uun iga tuura ma rabo. Hal mar dhammaantiin shaashadda inoo garaaca please. Waayo hadduu hal mar qof tuuro maanta dhan dadku tuuraya. Intii soo gashay hadda aan weli sheekaraynay noo sheekaraya. Ku soco idil.
Waxaa dhacday marka sidii baan adigu muddo 6 bilood ah ayaan meeshii ku jiray. Ma nasto, ma qubaysto, ma maxaan ku dhahdaye, tirtir iyo kareem marsato iska daa. 24-ka saac dee jikaan ku jiraa. Haddaanu musqusha galo isdhaho wax yar soo qubayso oo albaabka laygu soo garaacaya. Soo baxnayaa, maxay musqushay ku dhuumanaysaa, shaqaday ka dhuumanaysaa, halkan hawl baa taala. Anigii oo dhan dee qof habeen oo dhanna qabow iyo dabayl ku dhacaysaanahay, maalin oo dhanna kulayl iyo jiko iyo dhardhaq ku jira, maba xusuustaba naftaydii oo dhan, yacni nolosha dhan baan ka quustayba. Marka waxaan is leeyahay waxaan meeshan dadkani majinbaa adigu marmarka qaar baan saa isu taataaban, waxaan is leeyahay.
Cunto ma ku siiyaan marka? Cunto ma ku siiyaan ama lacag ma ku siiyaan?
Lacagba weligayba, yacni markaan guriga habarta ka soo tegayoo lacagta adeega waa lai dhiibi jirayoo soo adeeg baa lay dhihi jiray. Habar raashinka oo kale waxay dhihi jirtay baqaar hebel ka soo adeego, lacag bay ii dhiibi jirtay. Waagi baa lacag iigu dambeysayba.
Reerkan saa u timid lacagna ma aragtid, cuntana waa lagugu suquliyey.
Cuntana ma arka, reerku waa reer faamil aad u weyne. Markaasaa wax allaale cuntada markaan saa u kariyaba saxamahaasaa loogu kala gediyaa. Markaan weelasha soo ururiyo, waxyaalaha ilmuhu ku reereebaan oo reereebka ah, waxaasaa intaa meel isugu gegeeyo isku ururiyaan iska cuni jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Mararka qaar baan yacni waxyaalaha markay saxamada xitaa ilmo yaryar oo ardayahoo ay ka dhamaystaan oo dee faamil aad u tiro badan ee marmarba ka qaar baan waxay dhulka ku daadiyaan xitaa soo urursan jiray. Waxaan samayn jiray cuntada markaa inta badan carruurta waxaan samayn jiray gogol yaroo dee qadiifadaha ama xasiig ama qof walba siduu u yaqaano ayaan maxaan ku dhahdaye u dhigi jiray si wixii dhulka ku dhaca ay dee
Thank you Maryam run walaashay. Aad u mahadsantahay. Haya.
Marya runay, thank you qaali. Sidii wax markii ay ilmuhu cuntadu ka daadato si ayna dhulka ugu dhicinoo ciid iyo wax saas u gaadhin, waxaan samayn jiray gogol baan u dhigi jiray, gogasha korkeedaan aayar markay ku daadataan soo ururin jiray, waxaasaan cuni jiray oo cunto ii ahaa.
Haya.
Subaxda aroortii alisayda horena markay ilmaha iyo waxaa isdiyaarinayaan canjeelada aan dubayaan dhowr xabo saa markaan daawaha uga qaadaan cuni jiray. Waxaan is dhihi jiray dee intayna kugu soo kicin ayaan boobsiin jirayoo intaasaan ku noolaaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa dhacday marka sidaan ugu jiray oo muddo 6 bilooda aan meesha ku jiro oo naxariis jirin oo labadii shiideen habaryartay iisoo gaday dee sidaan mara qoraxda ugu fadhiyayoo dhar ugu dhaqay mara jikada kuleylka labadiiba ay garbihii ka dhacdhaceen dhididkii iyo wixii intay isqabsadeen. Oo aan maxaan ku dhahdaaye dee yaa tahay iyo xaggaad ka timi iyo xaggaad ku soo cudubo ilaahda in hawla ii dirayo sidaa la iisii dhaafayo mooyaane oo anigii dee aan nolosha ka quustay oo mararka qaar aan dee istaataabanayo isleeyahay malaha waad dhimatay ee adduunkii maba joogtidba ee meeshan aad joogtaa waa aakhiro.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday markii dambe maalinkii dambe Islaam
Haye.
waxaa dhacday Islaam waayeel oo ay qaraabo ahaayeen ayaa maalinkii dambe gurigii imaatay oo meel safara ka imaaday. Markaasay waxay aragtay dee inantan yare mar allaala markay dhahdo inantan yartaana yaa dhalay oo islaantii ay wareysanaysaba islaantii way isdhaafisaa gabadhan saaxiibnahaa dhashaye waxyaalo noocaas islaantu isku dhaafisaa. Maalinkii dambe uunbay islaantii meeshii geedka hoostiisii anoo dharku dhaqay oo fadhiday waxay igu tiri eedo adigu horta tumaa ku dhashay oo way warwareysatay. Waan isku ooyay. Marka waxaan ku idhi waxay dhalayba ma aqaani eedo. Markaas waxay igu tiri oo maxaa dhacay miyayna habaryarta ahayn maamadani gabadhan walaashay miyayna saaxiibteed ku dhalin? Markaasaan ku yiri maya imay dhalin. Habaryartay baa baabuur soo saartay aniga reerkaygii baan raadinayay reerkaygiina ma aqaano.
Haye.
Islaantii markaasay igu tiri ina ayaa tahay oo way iweywardisayoo waxay igu tiri wiil walaalkaya oo hoteel weyn ku leh magaalada oo caan ah ayaan kuu soo weydiinayaa reerkiina. Marka aabbahay inaayo dheer buu lahaayo magacna inaasuu lahaayo lagu garto.
Ilaahay oo lagu helaa aamiin. War aamiin dhaha. Haye, calool xanuun weeye sheekadaada.
Waxay igu tiri inankaasaan kuu soo weydiinayaa inuu aabbaha la garanayo anigu cid ma kala aqaano degaankan degaan kale aan ka imaaday laakiin isku dayaya inaan eedo reerkiina kuu soo helo waan arkaa waad dhiban tahay.
Haye, sorry idile. Haye. Emotional bay noqotay. Nafis walaalo, nafis. Haye.
Maamadii waxaa dhacday inay magaca aabbahay bay adigu dadkii hoteelkii bay tagtay meel weyn oo makhaayadahoo caanaha bay ahayd meeshu wiilkii walaalkeeda ahaa bay ii weydiisay waxay ku tiri nin magacaas la dhaho ma taqaanaayo ree hebela.
Haye.
Markaas wuxuu yiri waan aqaanaa haa ninkaas waan aqaanaa oday weeyaan waa oday weyn oo magaalada laga yaqaano. Markaas waxay tiri ninkaa fariin u far gabar yaroo uu dhalay baa xaafadda joogta ku nool mana rabo inay inadeertay ogaato oo gabadhu reerka way u shaqaysaayo meesha way ku dayacan tahay.
Haye.
Markaas wuxuu yaysan ogaan bay tiri gabadha reerkoodii u sheeg laakiin yay ogaanin inaan anigu warbixintaa kuu keenay. Maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday adigu isla maalinkii islaantu galab bay ahayd subaxdii dambe islaantu baxday oo suuqa wax ka soo gadgadanaysay. Maalinkii labaadba baabuur baa soo istaagay ridda.
Haye.
Markaasuu baabuurkii niman baa saaraaya. Markaas waxay dhaheen "Gurigan yaa jooga? Islaanta guriga lahayd aawe? Heblaaye hebel. Inan yaroo heblada hebel la dhaho baa gurigana loogu soo sheego naga luntay noo soo saara ma aragteen?"
Haye.
Markaas islaanta waxay tiri anigu markaa jikadan ku jiraa jikada gurigu waa guri weyn albaabku marka jikada iyo way kala durugsan yihiin xoogaa meesha albaabka waan maqlayaa. Marka baabuurkuna hoonkay yeedhiyeen markay albaabka soo istaagayeen.
Haye.
Gabadh yar baa marka waxay ku tiri ayeeyoy waa lagu rabaa niman baa kuu taagan banaanka. Islaantii baa baxday.
Islaantii markay baxdoo la weydiiyey way ku tiri, maya, annaka ma ahan, waa reerka jaarkaan u malaynaya, annaku gabadha noocaasa maba aan arkinba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Islaantu waa islaan. Maxaan u bixinaa islaantaas? Islaantaas magac u soo bixiya. Magac u soo bixiya. Islaantaas maxaa u bixin lahayd? Qumayo. Alla qumayeysana. Ku soco. Haya.
Marka.
Banaanka oo raggaa raacdaa. Ku soco. Maxaa idin bax.
Gabadhii saasay dib ugu kala tuurtay. Waxaan ku yiri, waa aniga walaa waxa la sheegayo maxaad ii celinaysaa, waa aniga. Markaasay albaabkiina mid kale qabsiisay oo adigu albaabkiina waa la xidhay. Isla markiiba wiil halkan walaalkoodahoo meel halkana ku cadanayo gabadh ku fadhiya intuu soo kacay buu labada indhood bahal dhirbaaxa ah iga soo gooyay. Markaasaan gebigaygiiba cirkiiyo dhulkii meelaan joogaan garan waayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Intaan indhihii madoobaadeen oo aniga dhan isdaba maray oo dhulka cagihii labadii cagood dhulkii iiga qaadmeen baan gebigaygiiba meel halkaasoo kale ah ku faniinay geb.
Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Haye.
Cabbaar baan meeshii aalay sidii qof dee habeen ama guri mugdiga ka soo dhex baxay baa indhihii ayadoo saa maanso iiga kacayso oo wax indhihii saa ii hormarmarayaan, wax iftiinu saa marba iiga boodboodayaan, indhihii soo kala qaaday. Markii dambe ayagii kor taagtaagan, bal edebdaradeeda xagee u socotaa? Qofkii la sheegaba maayada yaa doonaya wax ku falaya gabadhan yare, maxaan ku dhahdaayay iskibrinaysa naakacna ayaa gal jikadoo kari cuntada laygu yiri. Meeshii baan galay, albaabkiina bahal qafilaa la saarayba.
Allah, quduro iyo reerkeeda Ilaahu calaamo ku rid. Aamiin dhaha. Ilaahayow quduro iyo reerkeeda calaamo ku rid yaa rabbi. Haye.
Markaasay islaantii halkan qaylo, ciduna nama ogeyn, jaarku xitaa idinkaa gabdhihiina iyo dhoocilihiina warka badan baa meel walba wargeynaya. Dad nool haddaan idiin keeno xitaa dadnimaad ku haysataan ma lihidin, dadnimaad ku shaqaysataan oo ugu shaqaysataan oo maxaan ku dhahdaad ku ceshataan ma lihidin, afkiinaasaa idin dilaya, maxaan ku dhahdaa mana shaqaysan kartaan oo caanyooyin baa tihiin, meel walba xaarkaad barkanaysiin, shaqaalahan idiin keenaya bilaa lacagtaana kama faa'iidaysanaysaan. Islaantii canaan dhoocilihiina yaryara iskuulka tagaa sheegay yaana sheegay. Markaasa adigu waxaa la yiri naagtan baabana sheegtayba, islaantiibaa marka lagu kaca.
Haye.
Islaantiiba markaa suuqa ka timi oo islaanta markaa meel kaloo gobol ay ka timi way adeeganayso. Markaasaa la yiri, haa, labada lugood baad iga goysaa, anigu ehelnimaan kuu soo dhaweystaa, gabadhan gabadh hooyadeeda haa isiisay, nimankan raadinayaana maxaan ku dhahdaye dhibaato iyo inay dhibaateeyaan bay u raadinayeenoo waa reerkooda, hooyadeed baa igu ammaansatoo isiisay, adigii war baad meel walba marinaysaa, yaa soo sheego gabadh gurigayga anigu ciduna war darisku xitaa ima soo galee, yaa iga sheegay gabadhan oo sheegay oo soo sheeg sheegay, nimanka raadinayaa maxay yihiin? Islaantii markaasayna anigu cidba ma aqaano, anigu cidna uma sheegin, gabadha yartaana lama hadlin, anigu walaalay macaanay waaban kaa socdaayay daayo. Islaantiina isla markiiba way baxdayba.
Haye.
Dee sheekadii waxay noqotay meeshii inaad haddana ninkii adigu dee reerkayga way laabteenoo ninkii baa la weydiiyo, islaantiina iskaba baxday markiiba baabuur bay raacdo. Waxay istiri dee reerkani ehelna waa tihiinoo intaan dee warku adiga kugu noqono aydan iscolaysan malaha iskaba bax bay dhahday. Anigiina wax dambo i raadinaya sidii baanan ku arkinba.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Albaabka gurigaasi yacni intaas qof weligii iyo allihii ma duhurkii haddaad soo kacdid oo istiraadid, maxaan ku dhahdaayey, meelaha fiirfiiri ama maxaan ku dhahdaayey intaa haddaan weel dhaqayo haddaan dhar dhaqayo Saasaa la isugu kay dabamarayaa. Mar wiil baa meeshaa fadhiya, mar islaantii baa fadhida. Islaantu haday waan soo tukanayaa, hebelow halkan soo fadhiisaa la leeyahay. Waxaad moodaaba aniga yacni anigii caadi baa lai ilaalinaya.
Haye.
Geedkaasaa guriga ku yaala. Aroortii barqadii markay tahay islaantu gogol bay soo dhiganaysaa. Markay damacdo inay seexato ama meel aado ama ka baxdana waxay dhahaysaa hebelow halkan iisoo fadhiiso, ama gabdhaheeday dhahaysaa mid soo fadhiista.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Quduro. Haye.
Waxaan dareemay dee marka in anigii layga hayo, dee lay ilaalinayo oo inaan banaankii u baxayo iyo dee anigii caadi lai ilaalinayaan fahmay.
Mhm.
Reerkayagiina ii yimaadayna in la ii diiday dee waaban arko indhahayga shan ii ahaa. Marka adigu waan fikiro, waxaan isiri kolley dee meeshani noloshaada sidan uunbaad ku dhamaysanaysaa, sidaa uga bixi lahayd waa inaa u fikirtaa.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaan Cabdiqaadirow duhurkii markay tahay anoo hilib jarjaraya
Mm.
uun baan waxaan isiri noloshiiba waa sidani, nololba maahane, bal naftuba ha kaa baxdee. Waxaan sameeyey gacantaas ama waxaan qaaday mididii, midi aada u af badan oon haystay baan halkaa calaacashii faraha iyo dhexdooda baan mididii sidii yacni dee aan hilibkii jaray oo kale aan isku gooyey.
Ah, yaa acuudu billaahi min ashaytaan. Madaas jaray mad islaanta kula carartid. Haye.
Gacantii baan waxaan halkaa maaragtay faryaradaa iyo u dhexayso gacanta weyn iyo halkaas adigu mididiisaa dhex dhac iskaga siiya. Markaasaa dhiigaygii hal mar haw labada indhood buu igaga soo duula.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Markuu dhiiggii soo booday baan orday meeshii jikada horteeda ahayd oo qoraxda ahayd baan istaagaysaa dhiiggaygii haw haw haw. Anigii de wixii igu jiraaba iska yaraaya isla markiiba markaasaan gacanta dee in yar xitaa iskama jarine ilaa iyo suulka ilaa faryarada intaa udhexayso dhan baan qala.
Kow oo haddaad bad gashay bay. Haye.
Marka anigu ma dareemayaba xanuunka, ma dareemayaba.
Mm.
Yacni xanuunka i haystee maskixiyan iyo haystee hurdo la'aanta, aradka, dhibta, culayska, shaqadan iga tirada badan ee dee xuduudka lahayn ayaa maxaan ku dhahdaaye dee gebigaygiiba maba danqanayaba, damiir dhan xanuunkan xitaa mididana isku qalaya ma dareemayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday in mididii markaas ku qalay dhiigayga uu istaagi waayey. Maxaan ku dhahdaaye meesha markaa jikada horteeda oo meel qorax oo shamiito ah baan saa ugu dhahay shamiitadii oo dhan intii aagayga oo dhan dhiig baa qabsaday.
Haye.
Markaasay waxay dhaheen hooyay amay nagu dhimataa, farmashiga maangeyno, maxay kasbay isu jartay. Marka anigu waan maqlayaa hadalkoodii, waan maqlayaa, miyirkayga ma tegin, laakiin yacni qof miyirkiiba ka tegay baan iska dhigay, gebigeygiiba waan istuura.
Haye.
Inkastoo wadnuhu aada ii jiidmayo oo dee dhiiggii iga sii dhammaanayo, awalba waxa igu jiray uu aada u yaraayo, qoraxdii iyo dabkii i kala qaybsadeen, haddana yacni waan ugu sii talagalayoo miyirkaygii ma tegin, laakiin hadalkoodii oo dhan waan maqlayaa, way kor taagtaagan yihiin oo amay nagu dhimataa, hadday dhimato xaggaan geynaynaa?
Mm.
Maxaan ku dhahdaaye, war ha dhimata hadday rabtee geedkaa u hoos jiidaa la yiri oo biyo ku shubo meesha ka duuba.
Haye.
Aduu meeshiibay dhigeen. Waxaan islahaa awal dee farmashiya amay wax kuula cararaanoo banaanka markaad u baxdid aad carartaaye. Waxaa la yiri dhakhtarkiina layne geedka hoos geeyo oo maxaan ku dhahdaaye biyo ku shushuba oo gacantana dhiigga caleen iyo wax kuma u mariya.
Kow adaa bad galayba. Waa gartay.
Meeshii baa gacantii la ii duubay, halkii baa lay jiifiyey, meeshii baan cabaar iska jiifay. Marba qof baa ii imaanaya, haraatibu igu dhufanaya, talo miyay dhimata? Alasha way dhima, ma dhimana, way noosha. Isha saas baa marba ishibaa saa la iigu kala fujinaya, indhaha waa tan isku haysatay, way hurdaysaay, mayna dhimane.
Haye.
Aniga yacni dee neef xoola ahoo meel lagu gowracay camal baan u dhigbaxaya. Meeshu waa seed, dhiiggii ma istaagayo, qoraxdii aad bay u kulushahay. Dee Iska daa dhiiggii casaa xitaa intuu baxay, yacni markan waxaa iga soconaya wax biyo biyo ah oo aan dhiig guduudana ahayn, biyo cadna aan ahayn. Anigu laakiin xag Ilaahay dee waa noolahay oo weli nafti waa igu jirtaa, miyirkaygiina ma tegin.
Haye. Adigaa bad galay ku soco.
Waxaa dhacay markay waxaa dhacay marka meeshii inay meeshan aad bay u weyn tahay. Marka wiil gabadheeda qaba oo safar ka yimaaday baa imaaday, wuxuu yiri habar yar, qofkan waa qof bila aadana. Wiilku markaa qurbuhu ka yimaaday.
Haye.
Wuxuu ku yiri hooyo, meeshan aad bay u weyn tahay, waana seed. Marka gabadha meeshan ha laga soo tolo, haddii kale gacantu way qurmaysaaba, haddii aan la tolin xitaa meeshu waa seedoo ma bogsoonayso, dhiiguna ma joogsanayo, xididaa go'ay. Marka anaa kaxaynaye. Inankii wuxuu sameeyey isla markiiba asagiiba ay qaaday. Markii dee waa xilli galab ah, ma subaxdii baan midida isku gooyey.
Haye.
Barqadii.
Haye.
Inankii baa markii soo kaxay uu yiri farmashigaan geynaya. Markaase tiri farmashiga nagu geynin, hadhowdii eed baa nala saarayaa. Maxaan ku idhahdaa, idinkaa disheen baa layna dhihi karaa. Gabadhan daawiyi wuxuu soo qaada, ma ninka dhakhtarkaa u yeero, halkan ha ugu yimaado, ha toltolo, ayadaa kas isu goysay.
Haye.
Adu wiilkii wuu diiday, wuxuu yiri anaa kaxaynaya. Asaga iyo naagtiisiibaa isoo raacay meel farmasho guriga agtiisaa lay keenay. Meeshii marka anigu ma istaagi karo, indhihii baa madoobaanaya. Laakiin waxay sameeyeen gaari bay igu qaadeen oo igu geeyeen.
Haye.
Meeshu de waa meel laba tallaabo guriga u jirta, laakiin ma dhaqaaqi karo, indhihiiba ma kala qaadi karaba.
Haye. Mhm.
Markan dee caadi xitaa haddii aan carar isdhaho maba carari karo, dhiiggiiba waa iga dhamaado, indhihii baa madoobaanaya. Marka inankii farmashiga wuxuu yiri gabadhan dhiiggii baa ka dhammaaday, in dhiig lagu xiro weeyaan, emergency ah.
Mm. Haye.
Anuu markii horta dhakhtarkii sidaa aan meeshii farmashiga la ii geeyeyba, awal hore dee miirkaygu wuu joogayoo xoogaa marba qof hurdo ka soo kacayaan ahaa, laakiin markan caadi baan kooma caadiyaan u gala.
Haye.
Markaa wuxuu yiri gabadhan waa eber, dhiig bay u baahan tahay, aniguna sariirna ma hayo, dhiigna ma hayo, waa in dhakhtarka weyn loola cararaa. Isla markiiba inankii markay dhaheen maya, adigu dhiig noogu xir, orod dhiig noo raadiyo, dhiig noogu xir, adigu ameerbad dhiiga iyo wax noogu dur. Wuxuu yiri qofkan waa qof bilaadan, miyaydan ahayn? Qofkan noloshiisii waxay ku jirtaa yacni qiilqiil bay ku jirtaa, in la badbaadiyo weeyaan, in dhiig deg deg ah lagu xiro weeyaan. Isla markiiba inankii wuxuu sameeyey ambalaas buu ii wacay.
Haye.
Inankii farmashiga markiiba ambalaastii ii wacay, dhakhtarkii weynaa baa lay geeyey, halkiiba iiga hadheen markaa iyagu.
Haye. Ilaahay baxsataa, war aamiin dhaha. Sheekadu calool xanuun weeye, halkee ku dhammaanaysa waa la isweydiinayaa. Reerkaa goortay ka baxsanayso, yaa guursan doona, maxaaladaha sii jeexjeexi doona, yaa yaqaanahe. Xaaladdu sheekadu aad bay u macaantay. Ku soco. Xaasidnimo way dhaaftay sheekadani. Haye.
Waxaa dhacday marka dhakhtarkii markii sidaa la ii geeyey, isla markiiba dhiiggii waxbaa laygu xiray. Inankii farmashigu asagaaba i kaxeeyeyba, isagaa dhakhtarkii i geeyey. Waxaa laygu xiray, maxaan ku dhahdaye, markiiba dhiig baa laygu xidhay. Maasha Allah, adigu cabaar kadib dee markii show
Soo dhaw Xamdi walaashay xaale. Haye.
cabaar kadib adigu dee markii intaasoo dhiig igu dhaceen, adigu waan soo miirsadayoo dee caadi baan inaan dhakhtar dhex jiifiyo wixii baan arkay. Reerkii cidlo igalama joogto. Dhakhtarkii weynaaye caadiga ahaa baan dhex jiifaa, gabdha naasi waxaas ay imaanaya, kalkaaliyooyinka caafimaadka. Xaaladeydii waa caadi. Farxaddee markiibaan farxad aan arkay dee anigoo meel dhakhtar ahoo babliga aan dhex jiifo oo reerkiiba aanan ku dhex jirin, markiibaan farxad aan dareemo.
Haye.
Markaan adigu meeshii inankiibaa igu yimaaday, farmashiga wuxuu igu yiri walaa reerkii nin miyayna kuu imaanin?
Haye.
Markaas waxaan ku yiri "Maysan ii imaanin." Oo adigu inankiina sidiibu asagu dee markuu arkay inay xaaladeydii fiican tahay, isagana dib umaana arkin. Waxaa dhacday marka gabdhihii dee isbitaalka joogay iyo
Weli wadiga galgashay.
Hablihii cusbitaalka joogiyo waxaanu isbar.
Idil laguma maqlo. Idil miyaa qofkan? War Maxamed waa adiga. Adiga ma hayso. Waa Maxamed.
Maxamed Muudgad walaal.
Anaa mudgeliye ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo hablihii iyo dee waxaanu isbaranay
Dee Maxamed maxaa qaldan dee? Ku soco bal. Haye.
Hablihii dhakhtarka joogay iyo dhakhaatiirtii wixii baanu isbaranay. Waxaa laygu yiri miyaan qofba kuu imaanayn oo maxaa kugu dhacay? Oo dhakhtar ba adigu dhakhtarkii markaa tolliinka iyo ii sameeyey wax ii sameeyey baa i wareysto. Wuxuu igu yiri maxaa adeer dadkeena aaway, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay, nabarkan maxaa kugu dhuftay? Waxaan ku yidhi adeer ciduna ima dilin, nabarkana midi baa igu fakateen oo cunto jarjaraya. Aaway reerkeeni iyo faamilkeeni mayse kuu imaaninoo? Markaasaan ku yiri faamilkeygii lamaan joogin. Adigu ninkii dhakhtarka ahaa baan u waramay. Dhakhtarkii wuu soo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri dhib male. Aad buu runtii markaan uga sheekeeyey dhibtii ay haysatay iyo reerkii aan la joogay. Waxaan ku yidhi markii dambe adan muddadana anaa isku dhuftay baan ku yidhi haddaan runta kuu sheego reerkaygii lamaan joogin, intaasoo bilood baan reer la joogay, way igu shaqaysanayeen. Marka dhibtii baan u adkeysan waayey, dadkaygiina way ii diideen inay ii gudbiyaan. Marka anaa mididana kas isugu dhuftay. Marka xaaladaydu waa sidaa. Ninkii dhakhtarka wuu ooyay runtii, aad buu u qiirooday. Wuxuu yiri uma maleyneyn in macnihii Soomaaliya dhexdeeda qof sidaa loogu dhibaateynayo oo qof weyn oo dadkiisi laga qarsanayo, weligii xitaa maana maqal. Wuxuu igu yiri adeer dhib ma lahan, anaa xaafadeyda ku geynaya, dadkaagiina waan kuu raadinayaa.
Haye.
Ninkii dhakhtarkaa wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay gurigiisii. Markiiba dee dadku waa isgaranayaan adigu Soomaalidoo. Markii maalinkii uu igeeyey xaafadii daawooyin badan buu iisoo qoray oo fitamiinaad ah, kuwa jirka soo celinaya. Gabadhuu dhalay ayuu wuxuu ku yiri aabbo, jaamacad dhigata, wuxuu ku yiri aabbo inantaas. Marka dhakhtarku waa nin weyn oo dhakhtarka waa nin weyn oo odaya.
Muna Queen, thank you.
Thank you Madaxweyne.
Haye.
Wuxuu ku yiri gabadhan yartaa kaxee, shoobin iyo dhar iyo waxay u baahan tahay u soo gadgad, reerkoodii baan u raadinayaa. Oo adigu odayaal faamilkiisaas uu weydiiyey. Aabahay magac dheer buu lahaana, markaana inaasta aabahay baan haystaa. Aabahay buu weydiiyey isla markiiba. Maalin markaan gurigii joogay, maalin labaadkiiba aabahay iyo adeerka iyo oo gaari wataa yimaadeen iyo dhakhtarkii oo isla socda.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Alxamdulilah. Ugu dambeyn aabbaha bay yimid. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Hadda nafisay. Sheekada tol laakiin xaggay ku dhamaanaysaa? Ku soco. Maanta dhan naxdin baa ku jiray.
Waxaa dhacay sidii baa maxaan ku dhahdaye anigii aan aabbahay reerkayga ku raacay farxad. Waxaad moodaa dee qof jahanabo laga soo daayay inaan gebigayguba ahay. Farxad waan kala badbatay, waan iska ooyey. Aabaha ooyin buu igu yiri aabba dhib ma lahan, alla waa anigiyo halka taagan. Way ii egtahay adeeraday. Markaasay dhahaan way ku egtahay, waaba adigiyo halkan taagan. Aabahay weligayba ma arkinba. Farxad dee jannadii dee qof waalidkiis oona weligii arkin oo weliba isagoo nolol cidhiidhiya ku jira helay, dee lama qiyaasi karo farxaddaan maalinkaa dareemay.
Hay, naqaskii baa naga soo wada baxay dhammaantay ku soco. Talow laakiin xaggay ku dhamaanaysaa? Taasaa su'aala. Ku soco.
Hadday adkaanaysaa.
Waaban u jeedaa anigu in adkaanaysa sheekadu aad bay u macaantay. Aad iyo aad iyo aad bay u macaantay sheekadu. Ku soco idile.
Waxaa dhacay aabe iyo gurigii baa lay keenay, maasha Allah, faamilkaygii baan barbartay. Farxad anigiyoo dhan dee xitaa waxaan ahaa qof aan hadli jirin oo sheekeyn jirin. Waxaan bilaabay inaan iska hadlaba, hadal dee bilaa macne maanta dhan. Ileen qof waxaan ahaa markaas 8 bilood meelaha naqaskuba ku dheganaa oon hadli jirin oo iska aamusnayd oo cabursanayd oo ciilki iyo wixii inta kuureen. Hadda waxaan noqday aniguba khafiif, yacni iska daldalmaya maanta dhan. Dadka dhan anay afkayga saa u fiirinayaan, waxaan sheegayo ma garanayo, iska hadlayaa maanta dhan.
Inna lillahi.
Farxad waan qoslayaa, alla waa halkaasaan ka dhacnay maanta dhan. Qof hadduu hadlaba 10 hadal baan dhahayaa. Markaasay dadka dhansho waxay leeyihiin gabadha yar way fududahay, waa lay fiirfiirinayaa, waa laygu qoqoslayaa. Laakiin anigu dee meelaan maraya maba ogiba, farxaddii baa iga tanbadatay. Marka aabbahay gurigiisiibuu i keenay. Aabbahay carruur badan buu leeyahay.
Xaas buu leeyahay, xaaskii aabbaha iyo gurigii walaalahay baan joogaa markaa.
Haye.
Adigu muddaan meeshii sii joogay, muddo markaan sii joogay aabbahay dee naxariistii iyo wixii farxaddii badnayd ee aan ka sugayay iyo waxba dee saas adigu daryeel saas kama helin, laakiin at least gurigii aan ku jiray wuu ii dhaamaa gurigu. Waxbarasho waxba layma geyn, carruurtaan iska dhex seexdaa, maxaan ku dhahdaayey, laakiin shaqadii iyo gurigii iyo dee hawshii halkii baan ka wadaa.
Mhm.
Anu markaa qof dee weligeedba soo shaqo baratay oo shaqayn jirtay oo waxaan iska ahay dee caadi baan u arkaa markaa shaqadan aan hayo.
Haye. Haye.
Shaqo aan laygu gumaysanayn oo laygu dhibaataynayn baan u arkaa, laakiin nolol tii ka duwan oo horumar iyo waxbarasho leh layma siin.
Okay, dadkii ma dacweyn laakiin?
Ma dacweyn, maba garanayo gurigii meeluu ku yaalay. Magaalada gurigii meeluu kaga yaalla ma garanayo.
Haye.
Guriga markii layga soo qaaday meel farmashi agtiisaa lay geeyey. Farmashiga markii layga soo qaaday cusbitaalka lay keenayana koomaan ku jirayba. Magaaladana weligeyba maalinkii islaantu iga kaxaysay gaadhiga ayaaba iigu horreysay iiguna dambeysay. Gurigii meel ku yaalana ma garanayaba. Inay dee dadki iga soo horbaxaan mooyaane.
Waa gartay. Mhm.
Waxaa dhacday sidii baan adigu muddo gurigii ku joogay adigu maasha Allah dad baan barbartay, faamilkayga adeerada iyo guryahoodii iyo xaafadihii baan kala bartay. Marka waxaa dhacday waxaanu isbaranay nin adigu nin weyno oo markaa dee 40kii meelahaas ah.
Haye.
Oo nin markaa adigu dukaan iyo wax loo iska shaqaysto oo derisna aanu hooyadiisa marka deris aan nahay.
Mhm.
Asagu xaafad kaluu degan yahay.
Waa gartay.
Marka adigu ninkii waxaan isku baranay maadaama hooyadii deris ay maxaan ku dhahdaa nahay, adeerkay wiil adeerkayana ay saaxiib ahaayeen markaa oo dee faamilka qof yaqaano uu yahay oo haddana faamil dhow aanu isla siinahay.
Haye.
Ninkii adigu waxaa dhacday inuu telefoon baa markaa guriga yaallo oo layn layn ahoo layska soo waco. Laynkaygii buu soo wacay, wuxuu igu yiri adeer hebel ma jooga? Adeerkay magaciisu i weydiinaya. Marka aniga telefoonkan guriga habarteena tuula iska ahaydoo telefoon iyo waxba ma oolo. Telefoonku markuu soo dhacaba waan la boodaayo, waa qabtaa, anaa qabtaa.
Haye.
Markaan jikada ka soo baxo telefoonkaasaan soo ag fadhiistaayo maanta dhan halow iyo dadka aan qabanayo iyo waxaasaaba dee.
Waxaasaad ka helaysaaba adigu telefoonka aad qabanaysid.
Waxaasaan ku haystaaba.
Haye.
Marka carruur aad u yaryari guriga ma joogto. Ilmaha adugu waa ilmaha aabahay dhalay, waxay u dhexeeyaan adigu waxa aniga iga yaryar iyo dee iyo kuwa iga waaweyn iyo waxa iga yaryarina ilaa iyo 8 jir meelahaasaa u yaroo ilmo saaid u yar ma joogo gurigii. Waxbarasho iyo dugsi iyo waxbaa la kala aadayo. Islaantu xaafadaha deriska isaga sheeka tagtaayo. Anigu 12kii maanta telefoonkii baan saa u ag fadhiya, waxaan leeyahay ilaahu muu soo dhaco. Marba qofkii soo dhacan ku boodaayo waan qabtaa halow, markaasaan qaylo kor weli baan u qaylinay, yaad rabtay baan dhihi.
Haye. Haye.
Markaasuu maalinkii dambuu soo wacayo, markaasaan halow yaad rabtay baan ku yidhi. Markaasuu intuu qoslay wuxuu yiri hebel ma jooga?
Hmm.
Adeer hebel ma jooga?
Haye.
Adeerkaa hebel ma jooga? Markaasaan ku yidhi maya ma joogo. Adigu soo heblaaye ma tiid? Haa. Markaasuu adigu dee cabaar buu ila ka kaftamayo. Anigu markaa shukaansina ma aqaano Cabdiqaadir oo weligay wiilkaa habarirtay dhashayna dee inaan jecelahay oo ayaan dareemi jiray, laakiin waxna uma sheegan, asna waxba ima sheegin. Weligeyna qof maana shukaansan.
Haye.
Waxaa dhacday dee shukaansigii ugu horreeyey baa halkaa iga bilowday.
Haye. Odaygii weynaa.
Odaygii weynaa. Markaas wuxuu igu yiri adigu horta xiriir ma leedahay? Ka waran haddaan sheekaysano, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waan kaa helay oo anigu ma ogtahay.
Mhm.
Markaas waxaan ku idhi waa kaa helay, maxaa la dhahaa adigu dee shukaansi maana aqoona. Markii hore shukaansi dagaal baan la galayoo maalin walba marka wuu soo wici jiray.
Haye.
Oo ila kaftamaayo, adigu telefoonka ma unbaad saa u ag fadhidaa miya? Telefoonkaad waardiye ka tahay adigu?
Ma nin baad ku shukaansanaysa iyo waxyaala adigu kaftanu idhahaa, aduu saan u kaftamaynay guriguu imaadaa. Maalmihii dambe wuxuu keenay inuu wax hadiyad iyo gifti wax adigu dee alaab yar ii keeno oo maxaan ku dhahdaaye uu noo imaado oo mar walba uu salaanto. Adigu ninkii mar ugu dambeyn markii hore waan isadkeynayo dee xidhiidh iyo jacayl iyo waxna ma aqoonin. Markuu ila hadlana waan xanaaqi jiray oo afkaan taagi jiray oo yarow naga tag, naga tag, nin weyn baa tahay oo waad naga weyntee, naga xishood baan dhihi jiray.
Haye.
Laakiin markii dambe adigu ugu dambeyntii bil markii adigu kaftankii iyo marba uu hadiyad yar ii keena iyo wixii socdeen. Adu markii dambe waan ogolaaday inaan xidhiidh iyo sheekana dhex marto.
Waa gartay.
Aduu bil kale markay tahay aanu sheekeysanaynay wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahaa soo bax, waxbaan kuu sheegayaay. Fiidkii marka waan cararaayo meel yaroo kaabada gurigeena ka dambeysaan asagoo fadhiyaan ugu tagaayo. Marka wuxuu sameyn jiray haa.
Odaygii weynaa.
Marka cimaamad buu madaxa saa ugu duuban jiro, dee xaafadda waa layga yaqaanaa, in la arkana ma rabo, inaan ku guursado oo kusoo doonaan doonayaa. Adigu waxyaalo noocaas u dhihi jiro. Markiiba adigu hadiyad yar iyo waxbuu ii keenaa ama cadar yar iyo ama jukuleyd iyo wax yar buu ii keenaayo wuu iga tagaa.
Haye.
Ugu dambeyn wuxuu igu yiri waan kusoo doonanayaa ee ka waran aabahay reerkiinaan kaasoo doonanaya. Waayahay baan ku yidhi, dhib male, diyaar baanu ahaa.
Haye.
Aduu maalinkii dambe ninkii wuu isoo doontay aabbahay. Dee ninku nin lacag haysto ah, nin weynna wuu ahaa, dhowr jeerna wuu soo guursaday laakiin ilmo Muuse dhalin.
Haye.
Waxaa dhacday in uu sidii maxaan ku dhahdaa ay igu soo doonto ninkii aan isguursano. Guri buu ii maxaan ku dhahdaa hagaajiyey. Guri laba qol uu ii hagaajiyey, maasha Allah, dahab buu ii gaday, nolol aad u qurux badan baan gala.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda laydinku dhuftay.
Waxaa dhacday marka
Haye.
eedooyinkii baa marka islaama eedooyinkii ii yimaado. Markii uu saa iisoo doonay waxaa la igu yiri na dhoocil waalan baa tahay, ninkan madhalayska ah ee aan dhalinay intaasoo naagood soo guursaday maxaan ku dhahday ku tusay, seed u aragta? Marka adigu anigu kolley nolol dee aada u qurux badan oo farxad leh oo noloshii aan ku jiray oo dhan ka fiican oo koolkoolin leh oo aada u qurux badan baan ka helay oona weligeyba dee aanan soo marin.
Ninkii koolkoolimaad ka hesha?
Aada iyo aad.
Haye.
Waxaa dhacday marka in faamilkaygii ay igu soo jeestaan oo mar walba laygu dhaho ninkan madhalayska ah, ninkan weligii Muuse dhalin, ninkan maxaan ku dhahdaye maxaa ninkan hala joogin, ninkan iska fur, ninkani weligaa wax dhali maysid, inaad wax dhashid ma rabtid miya? Anigu dhalanba ma rababa, noloshaan ku jiro dee qof i dareema oo idhaha maxaad u baahan tahay iyo xagee ku xanuunaysaaba maba arkinba. Anigu markaa sidan baaba farxad ii aba, qof maanta dhan xageed ku xanuunaysaa, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay ile iga fekeraya, intaasaaba dee naruuro ii aba.
Waa run.
Waxaa dhacday marka in reerkii faamilkayga ee maalin walba hadalka ay dhahaan ninkani ma dhalayo, maxaa kugu dhejiyey, adigu maxay tahay sidani? Waxaa dhacay marka ninkii walaalihii ayay isku dhaceen.
Haye.
Hantidii markaan sanad inta aanan gaadhinba, anagoo sanadba gaadhin ayay walaalihii isku dhaceenoo walaalihii markay isku dhaceen waxay dhaheen xoolahan waan wada leenahay, ninkii noogu weynaabaad ahayd. Qof walba wuxuu yiri xoolahaygii wiilashii walaalihii ka yaryaraa iyo waxayagii noo saaro. Adigu ninkii si kale kuma garatide xoolihii baa ka kala kacay.
Haye. Dee shaashadda way ku dhegantay.
Wixii baa ka kala yaacay.
Maxaa codkaaga xitaa ima soo gaaray. Ani hay'adaas mase ka haya. War shaashadda garaaca. 1400 oo qofaa ku joogtaan. Hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca. Yaa way igu dhegdhegaysaa maanta dhan. Dhegdhegaysaa.
Inoo garaaca shaashadda iyo ituurine, aniguna waan dhacayaa haddii shaashaddu istaagto.
Shaashadda way igu dhegdhegaysaa. Hal mar dhammaantiin sheekadu meeshii ugu macaanayd bay maraysaa. Dee hadalku igu dhegdhega aniga xitaa marka. Hal mar inoo garaaca. 1400 oo ku joogtaan. Hadda hal mar 1500 baa hadda ku joogtaan. Hadda hal mar dhammaantiin garaacdaan way fududaanaysaa. Hal mar dhammaantiin. Qof kasta hadduu garaaco qofka kale xitaa wuu nasanaya, ma fahamtay? Hal mar wada garaaca. Ku soco idile.
Waxaa dhacday nimankii walaalihiis ee qaar la shaqaysan jireen ee ayaa, maxaan ku dhahdaye, wixii ay u hayeen asaga ugu shaqaynayeen, xoolahana inta badan ba asagaa soo tabcay oo reerkaba asagaa u weynaa. Wixii oo adigu lacagtii wixii bay ka kala qaateen, way isku dhadhaceen. Adu ninkii dukaamadii wixii baa ka baaba'ay. Waxaa dhacday markii inuu yidhi waxaan aadaynaa Kenyaan aadaynaa.
Haye.
Wuxuu yidhi Kenyaan aadayaa, meesha qaxoontiga, xeryaha qaxoontigaan tegaynaa, haddii aan, maxaan ku dhahdaye, wax ka helno, haddii kalena waan iska shaqaysanaa meeshan. Adigiina reerkaygii iyo reerkiiniba way igu kaadirayaan, ninkan waa madhalaysay leeyihiin, aniga hantidaydii way baabiyeen, marka gebigoodaba waan ka tegaynaa, inakeen buu igu yidhi. Waan baxnay, xeryaha qaxoontigaan tagnay.
Haye.
Waxaa dhacday.